Dowladda Ghana iyo ciidamo cusuban waliba handirtay Soomaaliya. Ciidamadan oo ee booliis iyo waliba lanka talagalay intii oo taageeraan howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku dareera Soomaaliya. Booliiskan oo tiro ahaan dhan 113 iyo weliba iyo ka koobanyiina hanraab i magal walina laah ka dhawaayay beledka Muqdisho. Ciidamadan booliiska ee ku dareera dowladda Ghana iyo weliba iyo sagaara in la shaqeeyi doonaana ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Ciidamadan hadeeri beledka Muqdisho ee ku dareera dowladda Ghana oo laka dari 47 sarkaal oo horey inroogta Soomaaliya iyo weliba iyo la mari doonee 2 toddobaad oo lagu hubiya xaaladiyo caafimaad ee la xiriirta dhinaca cudurka COVID-19. Kureedna weliba lan gudbii doone beledka Baydhabo oo xarun kumeel gaaran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasaatawna ku mid eh meelo lan qorsheeya inta laka qobada doorashada golo shacabka. Dowladda Ghana ayaa weliba iyo ku mid eh tali dowladood oo ciidamo booliis iyo ku roogan Soomaaliya, haanas oo ku hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowlado ciidamada booliiska iyo ku roogan Soomaaliya ayaa shal ee Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda, Zambia iyo Ghana. Simsim Madaryow, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.